Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooni ama mucaaradno, cid gooni ma taageerno, waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax loo qabto. Caawa barnaamijka waa galbeedka City, gaar ahaan dagaalada ka socda halkaas ee weerarka ay Cafarta soo qaaday ayaan focuska anagu yahay. Waxaa kaloo iyadana ka hadlaynaa gobolka guud ahaan, Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya xaaladeeda iyo dhammaanba waan ka hadlaynaa. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ah Saciid iyo Ceelaba oo labaduba ay ka soo jeedaan galbeedka City, xog ogaalna ay yihiin. Ayaan ka wareysanaynaa arrimo badan oo ku gadaaman weerarka Cafarta ay ku hayso iyo dhulbalaarsiga ay wado ee ku hayso deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City. Ma dowlada ayaa dabada ka wadaa Cafari? Maxaa kalifay inay ku soo duusho deegaanka Soomaalida, iyadoo aynu ognahay in dhulka lagu muransan yahay ama ayba muranka geliyeenba waa Cundhufo Cadaytiya Garbaciise aynan shacab Cafara ayna deganayn oo keliya ciidamo ay ka joogaan? Waxaynu ognahay oo kaleeto in 6dii sane u dambeysay hadda uu dagaalla halkaa ka socdeen oo mar walba ay dad shacaba ku leynayeen, ciidamo ku leynayeen. Waxaa halkaasi iska caabinaya oo hortaagan ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka galbeedka City oo iska garabsanaya. Canfarta cashir waa loo dhigay oo si fiican ayaa cashiro loogu dhigay maalmihii ugu dambeysay, laakiin mar walba waxaa garab siiya ciidamada federaalka Etoobiya ayaa garab siiya. Haddaba Canfarta ma dowladda Etoobiya ayaa hubka siinaysa oo la dagaalama si dhulka Soomaaliyeed looga kiciyo? Iyo aynu ognahay siyaasadda ku gadaamsan halkaas oo ah in Soomaalida laga fogeeyo, muxuu ahaa, labada hunguri ama labada dhuumood ee ay raashinka usoo maraan Etoobiya, oo ah, muxuu ahaa, dhinaca iyo galbeedka City iyo Mooyaale. Labadaba Soomaali ayaa degan. Waxayna u muuqataa labadiiba in weeraro lagu qaaday. Dhinaca Mooyaale Oromadii ayaa lagu diray oo ka dagaalamaysa, dhinacana Cafartii ayaa lagu hubiyey ka dagaalamaya. Arrimahaasaan ka hadlayna. Waxaan ku bilaabayaa bal Saciid, kadibna Ceele baan u imaanayaa.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Dhulka Soomaali baa le, dhulka Soomaali baa le. Amxaaro male, Cafarna male, Oromana ma lahan. Dhulka Soomaali baa iska leh. Waana in laga hortagaa lana difaacaa deegaanka Soomaalida ay duulaanka ku yihiin Cafarta iyo Oromada iskaashanaya. Saciid, kusoo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkaa ka socda. Waxaa warka lagu soo gaarayaa in maalmihii ugu dambeysay ayna wax dhaqdhaqaaqa una jirin. Wadaad ka socda Jamiical Islaamka oo Etoobiya ayaa Jigjiga yimid. Wax akhbaara ma ka haysaa fariintii uu waday, iyadoo la sheegaya inuu ku dhawaaqay xabad joojin? Bal warbixin guudna si meesha wax marayaan, dagaalada halkaa ka socda iyo weerarka Cafarta iyo ujeeddada Cafartu ay mar walba halkaa usoo weerarayaan iyo maaragtay waxa salka ku hayso. Welcome, Ceela baan ku imaanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan islaamayaa, Tilmaam TV iyo ummadda ku xidhan waan salaamayaa. Axmed walaal, waad mahadsan tahay, adna waan ku salaamayaa. Insha Allah inaan ka qayb qaato barnaamijka waan ku faraxsanahay. Waxaa yahay arrin wax iga idhahdana waan tu inaan waan ka odhan hadalkaa. Su-aashaada imika sidaad may maqlaysin?
Si fiican.
Kolka intan dambe dee se wax imika dagaalkii inuu joogsaday oo dagaalkii imika u yar hakaday, horta waa hubaal. Qof maanta aan saaka subaxii aan la hadlayay hakad dagaalka uu galay oo weli wax dagaala ma jirto. Tan kale, kolkaa wada hadal iyo waxa hakad geliyeba amba dowladdu inay labada dhinac laisku nasanaya mid ay tahay ma garanaye, laakiin wadaadkan wadaan kaa maqlay, wadaadkan weli hadda ma aan anigu ma aan dhegeysan, ma arag, laakiin hadduuba Islaam yahay oo uu dhex galayo, anigu waan taageersanahay. Haddii Islaam uu yahay oo de islaamnimo uu yahay oo uu dhex galayo, waan taageersanahay, waayo Etoobiya way wajiya badan taho.
Diinta Islaamka xitaa duulimaad baa lagu yahay, oo Etoobiya asalkeedu waa meel degmo loogu talagalay inay dadka ay diimaha kale ay sarreeyaan oo Islaamku wato oo Kristanku ay sarreyso oo Islaamkana ay hooseyso loogu talagalay. Haddii Islaamka xitaa laysku afgarto oo laysku si fiican loogu dhaqmayo, waxyaalo badan bay xalin lahayd baan aaminsanahay. Warka ninka waan insha Allah waa wixii naga soo waan doonaynaa ninka odayga, laakiin dagaaladu waa hakad imika ahaan, weli hadda dagaalama socdaan.
Right. Okay, Ceelaba, welcome, soo dhawow. Ceelaba waa isna waa nin siyaasi ah oo muxuu ahaa kasoo jeeda galbeedka City, aadna xogogaal u ah. Bal warbixintii ugu dambeysayna si halkaas, maadaamaad adigu aad ugu dhunduleesho ood la xidhiidhay marar badan, dagaaladii hadda way istaageen baa la yidhi. Miyaa laisu nasanayaa oo ma dagaal kalaa dhici doona? Ma xabad joojinta wadaadku Jigjiga kaga dhawaaqay miyaa hirgashay? Rabitaanka Canfartuna muxuu yahay? Sababta ay deegaanka Soomaalida mar walba usoo weerarayaan oona ugu dhimanayaan dhul ayna lahayn, ma Itoobiyada federaalka ayaa dabada ka wada mise Jabuuti baa dabada ka wada? What is going on? Say wax u jiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, horta walaal dhammaanba waan salaamay, Tilmaan TV na waan salaamay, walaalaheena Soomaaliyeed iyo dadka ku xidhanba Tilmaan TV waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan xoogaa in yaroo kooban oo warbixintii aan bixinay, Axmedow, toddobaadkii hore ku saabsanaa gobolka City, yaan in yar inaan ka daba taga doonaya, aan xoogaa in yar saxo. Inkastay ka yimaadeen dhaliilo badan ay ka yimaadeen, waxa weeyaan arrintii ogaaska ku saabsanayd aan ka hadlay, dhaliilo badan baa ka timiday oo ahayd inay hadalkii waraysiga aan bixiyey ay been ay ahayd, ay waxaasi waxba ka jirin. Annaka waraysiga rag baa informationka dad baa na soo gaarsiiyey bay ahayd oo si qalada noo soo gaarsiiyey. Anna si qaladaan u bixiyey. Tilmaan TV shaqa kuma le, qof kaloo shaqa kulena ma jiro. Ani keligay afkaygaan ku hadlay, anaana bixiyey. Wixii halkaa ka yimaada aniha lay raaco. Marka waraysigaasi dad baa na siiyey information beena oo yidhi maad aragtay sidaa buu yahay, oo haddana la shaqeeya ogaaska, oon moodaynay inay yihiin dad wax og oo informationkani uu sax yahay. Marka aad iyo aad baan maad aragtay aan uga bixinayaa, maxay ahayday, raaligelin. Marka informationka aan anigu bixiyey ahaa inuu ogaasku uu yahay wuxuu ahayn aan ku tilmaamay, taasi waa taa. Waxa weeyaan xagga gobolka City haddaan u gudubno ka hadala si degdega, waxa weeyaan Axmedow, gobolka City waa gobol uu dhibaata ay ku wahsatay weeyaan, uuna dagaal ka socdo ilaa 8 sano. Cartan iyo dadkani Soomaaliyeed, anu Ciise ma odhanaya, Ciisuhu dee waa dad Soomaaliyeed oo jilib Soomaalida ka mid a. Waxa weeyaan waa dad weligoodba halkaa way iska soo gaadhaan, wayna wala deganaayeen, wayna wala noolaayeen. Laakiinse Cafartu waxa weeyaan dhibta ay Cafartu samaynaysa waxa weeyaan meelay ku socoto iyo meelay ku joogsanaysa ummadii Soomaaliyeed, hamba madaxdii gobolka, hamba madaxda madaragtay gobolka City, hambada shacabka reer City way garan waayeen meel alla meelay ku socda, meelay ku joogsanayeen waa la garan waayey. Marka dad soo socda oo leh dhul badanna ka qabsaday dadka Soomaaliyeed gobolka City, dhul badanna ka qabsaday, haddana soo socda, ujeedadoodii waa la fahmi waayey, wax dabada ka wadana waa la garan waayey. Laakiinse waxaa la leeyahay waa siyaasad ay Etoobiya soo rartay, loo dhiibay dadka Cafarta oo layidhi dadkani barakiciya oo dhulkana waan u baahannahay leeyihin, oo dee maad aragtay dhib ay Etoobiya abuurta weeyaan. Marka Etoobiya, Axmedow, imika ahaan Etoobiya waa wadanka dhibaatadu ay ku socoto ee qoomiyad qoomiyado laysku haysto.
Wadaha wadaha, haye.
Ha, qoomiyada qoomiyada ay Etoobiya laysku haysto. Marka haddaan u soo noqono dagaalka, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta si fiican bay isku abaabushay, hurdadiina way ka kacday. Ciidamadii xitaa laga dhigay dadkii raggii madaxda ah amba ciidamadii dirayska laga dhigay loo Liyu Police, kulli waa loo wala yeedhay. Waxaana maad aragtay abaabul weyn baa socda, hadday tahay shacab, hadday dowladda tahay, meel kasta hadday tahay, waxaa socda abaabul weyn, waana laysoo fadhiyaa.
Waana laysku urursanayaa. Cafartu dhakoogana way iska abaabulaysaa, Soomaalidu dhakoogana way iska abaabulayaan. Imika ahaan xakad baa la geliyay dagaalku, dagaal socda ma jiro, laakiinse si fiican baa laysku hor fadhiyaa. Mar kastana uu qarxi doonaa dagaalku, laakiinse waxaan uga digaynaa in uu dagaalkaa uu qarxin, ay Cafarna barakicin, Soomaalina ay barakicin, oo nabad maad aragtay ay ummadaasi ay nabad ay ku gaadhaan waxyaa nin kastaba wuxuu tabanayo, oo maxay ahayday la yidhaaho, haddii Ilaahay laga helo la yidhaaho, maad aragtay, war waxaani maxaa noodana, maxaa noodana, labada dhan waa in la yidhaaho uu nin kastaba regionkiisa iyo dhulkiisa oo madarkay la respectay. Kow, taasi waa taa. Soomaalina dhulkeega marna kama tanaasulayso. Dhulka ay Soomaali leedahay ninna kama tanaasulayaan. Haddii la calaamadeeyey gobol oo la yidhi gobolka Cafar baa leh, dee Soomaali ma qabsan karto. Haddii la calaamadeeyey gobolka Soomaali baa leh la yidhi, Cafarna ma qabsan karto, Oromana ma qabsan karto, Amxaarna ma qabsan karto. Laakiinse soo socon oo halkan baan qabsan oo halkan kale aan qabsani oo halkan kale aan qabsan oo waan sii soconi. Weliba nin baan arkaynaa ayaan dhowey Cafar oo hadlayo oo leh ilaa Saylac baan gacanta ku qaban doonaa, ilaa Dardhab. De waxaas waa wax maad aragtay laga fiican yahay, hadallada ay ku jirto maad aragtay ummadda isku diraya yay kamid tahay. Taasi waa taa. Sheekhaan usoo noqonaynaa. Sheekhu waa ninka mijiriska u sareeyo. Sheekh Cumar baa odaygii hore loo odhanaya, Sheekh Cumar uu ka tegey. Ninkan maanta mijiriska islaamka haysta waa nin Oromaa weeyaan. Abiy halkuu ka yimid buu ka yimid, oo isku region. Marka Cafarta iyo Soomaalida waxaa kolkii hore kala dhex galay ragga la yidhaha Adarida. Sanadii hore, soonkii hore ayaa la kala dhex galay. Uu yidhi, war dad islaamaatiina dagaalka joojiya. Markii la kala dhex galay ee waan joojinaynaa dagaalka la yidhi, Cafartu dib unbay usoo qaaday dagaalkii. Iminka waa anigii Axmed uu ka hadalay odhanay maro badan iyo ummadda soo madaxda Soomaalida iyo lese iyo waqaasha Soomaalida iyo ogaasyadu Adisaba kula kulmeen Cafarta iyo guddiga u sarreeya nabadgelyada Ethiopia, wasiirka xakuma iyo lese mijirisku ay ku wala kulmeen. Waxaa la yidhi, war dagaalkan joojiya, dad islaamaatiina. Markii sidaa la yidhi, Cafartu kolkiiba dagaal bay soo qaaday. Hayi hayi, markii lagu kala kacay dagaal bay soo qaaday. Dagaalkii ay soo qaaday ay doonaysa haddana dhul kale ku qabsato, dhulkii ay ka qabsatay Soomaalida iyo dhul badan haddana ku weyday. Marka ninkani waa islaam laleeyahay Etoobiya waagii hore ummadda la leynayay ee dadka la barakixinayay, isagoo xaguu joogay uu ku maqnaa?
Sax.
Laakiinse ummadda islaamka hadday leeyihiin, war islaamo walaal baa nahay, han wala noolaano, waxa weeyaan ninka muslimka waa walaalkaa, waa dad isku mida, waa dad wala dhashay. Haddii taa la qadarinayo, ummadda Soomaaliya diyaar bay u tahay inay qadariso, inay soo dhaweyso walaaltinimada uu qofka xaqa islaamka uu qofka kale ku leeyahay, inay soo dhaweyso ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed yaan xoog ku qabsanoon, maad aragtay, aan boobi oo wax ay leedahay iyadu baan ka qaadani, taasi ma dhici karaysaan leenahay horta, oo wax aan yeelayna ma. Laakiinse de waa waanta uu u yimid shalay, daraad buu yimid Jigjiga, madaxweynaha gobolkaa soo dhaweeyey, Mustafa soo dhaweeyey, laakiinse weli wax ka soo baxay ma jiro. Waan sugaynaa waxa ka soo baxa. Taasi waa taa. Laakiinse imika
Su-aasha isweydiinta waxay tahay, wax yar u kaadi. Cafari dhul raadis weeyaan oo muxuu ahaa dhul ballaarsi bay wadaa, dhul ayna lahayn way sheeganaysaa, wayna ku dhimanaysaa. Wadaadku awood ma u leeyahay uu ku yidhaahda Canfaray dhulkan aad ku dagaalamaysiin waad ku khaldan tihiin, xadkiina dib ugu noqda 30 sano, 40 sano ka hor aad deganaydeen? Awood ma u leeyahay, mise waa un muxuu ahaa Soomaalida ayaa la rabaa baraf in la saaro oo la qaboojiyo, Cafarna dib isku soo abaabusho oo haddanana muxuu ahaa ay dharbaaxa lagu dhufto, Soomaalidu dib loo riixo? Arrintaas ma laga yaabaa inay tahay muxuu ahaa khiyaamo ay soo maleegtay dowladda federaalka? Welibana Abi Axmed baa ka dambeeya, wararku nagu soo gaarayaan, inkastoona aan u hayn caddayn, laakiin dad Arsaba nagala soo xidhiidhay ayaa yidhi ninkan qorshe kala wataa loo soo diray. Marka ma kula tahay inay tahay Soomaalida in la rabo in la seexiyo, kadibna Canfar is abaabusho, haddanana ay weerar soo qaadaan mar kale?
Axmedow, su-aasha waa su-aal wanaagsan oo fiican. Sideeda iyo waxaan ku ognahay haddaan iyo dareenka yaga iyo waxaan ku ognahay haddaan kaga jawaabno.
Horta sheekhu talo weyn iyo awood weyn uu leeyahay uu ummadda Soomaaliyeed ku seexinaya ma jiro. Haddii waxay noqon kartaa in loo soo dhiibay message oo u geelayday madaxda Soomaalida iyo aaqilada Soomaalida, dadka shacabka, dadka ummadda Soomaaliyeed u taliya, messagekana uu dhiibi, ummadda Soomaaliyana iyaday ku xidhan tahay sida uga jawaabaan amba sida ay haddii Ilaahay laga helo ay reactionkoogu ay noqotay ku xidhan tahay. Marka laakiinse dee annaka sheekhani yimiday seexin bustana nama duldhigi karo, namana seexin karo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa mid, way kacday, waxa weeyaan dhulkoogana way ilaalsanaysaa, qarannimadeedana way ilaalsanaysaa, waddankeenagana way ilaalsanaysaa, dowladdeedana way ilaalsanaysaa, sharafteedana way ilaalsanaysaa, naba isku midkeega yeelaysa midnimadeedana way ilaalsanaysaa.
Ceela, waa mahadsan tahay. Saciid, aan ku imaada adiga. Dadka badi intaan warbaahinta ku jirnay muddo badan baanu ka hadlaynay galbeedka City. Wararkana soo gaaraya waxay u badan yihiin inta badan dhaliilo oga imaanaya muxuu ahaa madaxda beesha Ciise oo la leeyahay kama hadlaan dhibka ka jira halkaas, sida Aadan Faarax, waa ninka maanta ugu sarreeya federaalka oo welibana muxuu ahaa xisbiga Barwaaqo ka ah guddoomiye, haddanana awood ra'iisul wasaare leh. Ilaa ay hadda ma ayna arag isagoo ka hadlaya dhibaatada halkaa ka taagan. Wuxuuna mar walba isku mashquuliyaa inuu heshiisiiyo Tigreega iyo Xabashida, wuxuuna iloobay gobolkii uu ka soo jeeday. Arrintaasi adusay kula muuqataa in muxuu ahaa ay ka seexdaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee galbeedka City, ay ka seexdaan dadkoodii oo la laynayo, dhulkoodii oo la boobayo, isla markaasina ay muxuu ahaa ayna ka hadlin, Cafartuna ay maalin walba baarlamaanka dhexdiisa ay ka hadlaan oo dhahaan Al-Shabaab baana soo weerartay? Bal arrintaa ka warran.
Axmedow, Waad mahadsantahay, Axmedow.
Maxaase kalifay?
Su-aashaada laakiin intaan ka jawaabin waxaan jecelahay inaan pictureka weyn aan isla garanno. Etoobiya waa waddan, haddana waa la kala Etoobiyaansan yahay. Qoladan iminka Oromadan laftigeega inta la cuno ee la boobayo unbay ku jiri lahayd, oo intaa horeba waa lasoo boobay, waa lasoo cuni jiray. Iminka Ilaahay baa yar kiciyo, sidaaba awoodii ay maanta haystaan, laakiin laftigeega Oromadan iyada looma tudhaan ee waa la cuni lahaa. Kolkaa maxaa soo haray? Soomaalidan iyo Cafartan la sheegaya waa kuwa ka laalaada ee ka lusha ee Itoobiyaanka aan ahayn loo aqoonsanayn. Waa in la fahmaa fiican. Wax Cafar meel la wanaajinayo oo Soomaali la cakisaya ma jiro, labadaba waa lagu socdaa. Horta inay isfahmaanba in arrintu isla garanaa fiican. Wadaadkan aad sheegaysidna Etoobiya hadal baan ku idhi, hadday islaamnimo runa ay jirto oo wax qabanayso madax bannaan waan soo dhooyin baan ku idhi. Etoobiya far lama dhaqaajiyo ilaa dee uu ninka Abiye ninbaa iskale. Hawshanna oo dhanna waa dowladda Etoobiya ajandaha ku jira weeyi. Waxaa la damacsan yahay ee la doonaya dadka iyagu haddii laisku madaxa lasku gelina way kasii fiican tahay, laakiin waxaa loo jeedo waa dadkan meelaha istaraatiijiga uu Ilaahay dhigay yaa la rabaa
in laga raro.
In waa simple. Haddii iyaka la isku diri kare wax iska dilaan waa sida la rabo oo ajandaaga way sii fiican tahay, oo iyaku waa nin cadow oo kasii dhintay iyo weeyi, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Canfar. Kolkaa waa arrimo meelo kale ujeedo kale laga leeyahay oo dowladda ayaa ujeedo kale. Ninka ayaad sheegaysidna waxba ha ka sugin inuu anu waxba ma qaban karo, waayo uma baahnaaba inuu nin la hadleeya. Etoobiya intan Canfarta iyo Soomaalidu ay degto waa halka qura haata ee dowladda Etoobiya uu Abiye uu awood ku leeyahay, buuxda ku leeyahay, buuxda. Dhulkaa kale awooddiisu faraqiyay leedahay. Waxaa ku filan telefon uu hadlo waraa sidaa yeel, sidaa yeel, daateed waxaas dhaqaajina ma jiro. Laakiin kolkaa waa maaweelo, waa maaweelo. Ha loo arko marka laga kolka Cafarta laga heritaan rucday dowladdu iyay la soo gashaa oo arrimaha la soo gashaa oo islaan iyo weji fiican doodataa, waa run. Ha, kolkaa waa run, laakiin wax badan kama sugayo hawshan hadda. Kolley dagaalku intaa uu socdo, dee ninba wuxuu hadhow kasbado unbuu hadhow la dibaaqtamaa oo miiska la soo fadhiistaa. Kolka taa horta ninkaa sheekha halkiisa waa iga dhig. Etoobiya picturekan waa sidaa. Waxaad weydiisay Aadan, waxa weeye dowladda Etoobiya, Aadan, ninkan aad laftigiisa haddaan runta haddaan kuu sheego, waa dadka saxeexay Ninkii waxaan saxeexay uu saxeexiisu Aadan Faarax uu ku yaallo, see rabtaa inuu wax u qabto? Ma qaban karayo, mana hadli karayo, balse isagu uuba ku iibsanayaa oo ku danaysanaya oo darajuu rabaa oo wuxuu u hanqaltaagayaa inuu Etoobiya u taliyo, isagoo maaragtay marionette ama isagoo dee qof dad kale u shaqaynaya iyuu rabaa. Kolka run ahaantii dadkani dadkoogii baa sidan, waa dad ninkii lahaayo dhul ninkii lahaa fasaxaya. Kolka in lagu si wuxuu alla badadaa kolka ciyaartaa dee uu ku ciyaarayo maaragtay Abiye uu kabdhinac ujiyo dadka wixii ka soo hadha. Kolkuu Abiya naga socdo, wixii ka soo hadha markaa weji dambe oo dee wax loo helo moojaane, intaa uu ninkaa ay joogo waxba ha ka sugin ina wax la qaban karo. Kuwan joogana, hadday Ibraahim Cusmaan ka tahay, hadday Aadan Faaraxan tahay, hadday waxa oo dhan tahay, waa dadkii waxaan bixiyey, waana ogol yihiin. Dadkani dagaal iyo waxay u qabtaan ba iska dhaafay. Dadkii ay warqadihii ay saxeexeen ay ku bixiyeen dhulkooga ay fasaxeen, kolkii lasoo barakiciyey ay dhibaataysan yihiin. Maanta qaxooti xitaa ma qoro. Etoobiyaanka kolka soo qaxootiyoobaa, dadka ay dhibaata ku dhacdo, waxaa jira hay-adaha jira Etoobiyaan oo loogu talagalay oo wax loogu qaban karo dadka ku gaarta. Tii xitaa ma qoro oo dadkani dad qoran maaha, qaxooti qoran maaha, dad lasoo meel dibudejin loo waxeeye maaha. Kolka waa waxaad moodaysaaba inay iyaka u dhalayso dhiigga iyo dhibaatada ummaddan. Kolka waxaad aad ku riixdin ma jirto. Raggaayna hadday talada ay qabtaan, waxaan filayaa sidaa ay dadkoogii u iibiyeen iyay Soomaali u iibin doonaan. Kolka aan kuu soo ceshay Axmed.